Daawadayaal, habeen galabsi xunaas meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay, oo inta badan kusoo qaadana xubinaan isleenahay in la falaqeeyo oo la kala shaandheeyo oo la isku shirfo ayuu mudan yahay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta Bariga Dhexe cirka maraysa. Iiraan dagaalkii ay kula jirta Israel waxaa kusoo biiray Maraykanka oo xalay duqeymo aad u xooga ka geystay goobihii tamarta ee dalka Iiraan. Arrintaasi maxay keeni kartaa cawaaqib xumo? Ilaa iyo hadda imise dal baa ka hadashay? Qaabku waase? Iiraan maxay jawaab ka bixisay? Arrimahaas oo dhan ayaan falanqayn ku samayn doonaa haddii awood ilahay. Barnaamijkayga caawa waxaa igala qayb qaadan doona, inta badanna ila faaqida, saaxiibka aad wada garanaysaan, Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti, waxaa kusoo bartay dalalkaas, wax badanna ka og arrimaha siyaasadda iyo weliba ee qaabka wax u socdaan ee Bariga Dhexe. Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhowhay Duraan, aad baan kuu salaamay adiga dhammaan dadka inagu xidhan.
Jaamacow, barnaamijka ka hor yaalahay waa barnaamijka live-ka ahaa oo xalayta diyaaraddii B-2 ay fulisay oo aan muuqaalo kaa keenay madaxweynihii dalka Maraykanka iyo guddigiisii amniga oo toos u daawanahaya madaxweyne ku-xigeenka intaba. Amarkana markii ay bixinahayeen iyo saacaddii ay bixinahayeen, siqdii dhexe markay ahayd dabcan, halkan ayaan dadweynaha ugu soo gudbin doonaa dabcan. Laakiin 24kii saac ama se 48 saac ugu dambeysay, xaggee maraysaa xaaladda duqeynta u dhaxaysa Iiraan iyo weliba Israel?
Duraan, waa saa sheegaysay dhab, dadku waxay ku anfariireen xalay toole duqeynta ciidamada Maraykanku ay ka geysteen Iiraan, taasoo waxa weeyaan la filayn, maadaama uu 2 toddobaad uu sheegay Trump in waxa weeyaan uu siiyey dalka Iiraan wadahadallada inay dib ugu soo noqdaan, Duraan, oo ay arrintan bacriminta uraniumka ay joojiyaan. Laakiin waa qorshe waxa weeyaan isaga iyo Netanyahu ay isla ogaayeen oo 24kii saacadood ka horreeyey maanta ay si mida ay u jilayeen in diyaaradaha Israa'iil ay weerar matalaada ay jilaan, markaana waxa weeyaan Maraykanku uu toos u soo galo, isagoo oo, Duranow, waxa weeyaan beegsaday meelo uu ku taamayay weligeedba mandatekiisii hore iyo haddaba. Waa saddexdii meelood lagu bacriminayey, hadday noqoto Natanz iyo Asfahan iyo Fordo, Duran. Marka weeraradu, Duran, marka ay ku bilaabmeen kadib, Iiraan iyadu sideediiba waxa weeyaan kabsuleedka ay u qortay Israa'iil ayay iyadu markiiba, Duran, kama labalabayn, waxa weeyaan jawaab kama bixin waxa weeyaan daandaansigan loo geystay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iyadu markiiba waxa weeyaan goobihii laga soo unkay cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga, sida uu sheegay imaamka waxa weeyaan ama giidka Cali Khamenei, inay markiiba beegsadeen goobo badan oo Israa'iil ku yaalla. Khasaaruhuna maanta aad u weyn yahay, aan gadaal ka iman doono. Marka Duraan, 48kii saacadood weerarada Iiraan lagu qaaday laftideeda meelo badan ayaa laga duqeeyey, laakiin si dhab ah waxa weeyaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan weli kamay hadal in la beegsaday culamo waxa weeyaan xaggan.
Inta aanaa gaarin Iiraan, Iiraan waxay ballan ku qaaday haddii Maraykanku duulaan uu kusoo qaaday inay ka aarsan doonto inta ay gaari karto saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka ama wadamada ku xeeran dalka Iiraan, sida Ciraaq, sida Syria, sida Qatar, sida Emirates, sida Baxrain. Waddamadaas oo dhan bay sheegtay inay uga aargudan doonto haddii Maraykanka weerar soo qaado. Cabsi noocaasaa jirtay, diyaargarowbaa dalalkaasi ka jira, cabsi aad u xoogan baa ku jirta, xataa Jabuuti baa ku jirta dabcan, saan filahay haddaana qaldanayn ood igala hadlaysa hadda oo xaaladeedu weli weliba laga qabo. Iiraan ilaa iyo hadda ma jirtaa wax jawaaba arrimaha ku saabsan oo dagaalka ayagii Israa'iil maahane ay samaysay?
Duraan, waa dhab taabay ay sheegayeen. Baarlamanka Iiraan ayaa hadda dalbanaya in la xidho waxa weeyaan kanalkan Hormuz, si deg degana loogu soo aargudo waxa weeyaan daandaansiga Maraykanku uu ku sameeyey. Marka waa sidaa sheegaysid, waxa la geliyey heegan culus baa la geliyey. Maraykanku wuxuu ka dalbaday dadka ka jooga wadanada aad sheegaysid iyo wadano kaleba in ay si deg dega waxa weeyaan wixii shaqo ahayn culus inay ka baxaan, inay waxa weeyaan heerka foojignaanta ee.
Afraad warshado uu ku leeyahay wadanadan ama ha soo saaraan waxa weeyaan tamaro ay wadanadaas Durano dib uga iibiyaan. Baxrayn oo kale, Qatar waad ogsoon tahay ciidamo inta jooga, Sacuudiga, wadano badan oo waxa weeyaan ku xeeran Iiraan ayaa cabsi aad iyo aad laga qabaa ilaa hadda. Duranow, waxa weeyaan saacadaha soo socda ayaa waxa marka uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji oo Istanbul jooga ayaa war saxaafadeed qaban doona. Taa kadib ayaa, Duraan, laga dhowr sugayaa tallaabada Iiraan ay qaadi doonto, argoosigeegu siduu noqon doonaa, iyada oo saaka ku degdegin, Duraan, oo ka fiirsanaysa wadahadallo waxa weeyaan madaxda oo ku dhannaa, hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto Carabba, ay la yeelanayaan Iiraan, in arrintaas waxa weeyaan xagga lagu qaboojiyo, maadaama Iiraan ay sheegtay in wax khasaare ah oo saas weyn ay kasoo gaadhin. Marka diblomaasiyana waa la isku dayaya, Duraan, in arrinta la xakameeyo oo wadanada Carabta ay saameyn, maadaama bases-kan ay ku yaaliin wadano Carbeed, wadano waxa weyn xidhiidhkooga iminka ay fiican tahay Iiraan. Marka argoosigu inuu si kale u dhaco, in Iiraan ka dhaco, Israa'iil ka dhaco, in waxa weeyaan maraakiibta badda joogta ee Maraykanku leeyahay. Marka tallaabooyin badan, laakiin baarlamanka Iiraan waxa uu dalbanayaa tallaabada u horeysa in la qaado oo la xidho marinkan Hormus ee caalamiga, si arrintaa loo soo waxa weeyaan argoosigu sidii dhacday waagii Ciraaq iyo Iiraan duulimaadkaygiiba oo mar la xidhay. Durano, arrintu waxa weeyaan arrin saacadaha soo socda ee laga dhowr sugayo falcelinta Iiraan.
Way dhanka kale marka la fiiriyo goobood oo xala la beegsaday, waxyaabo kala gedisan baa kasoo baxaysa. Waxaa laleeyahay even xataa ma muuqato dhaawacyo waaweyn oo loo geystay, dab xoog loo kacayo iyo holac, iyo Maraykanku waxbaan duqaynayaa buu yidhi. Laga yaaba xataa inuu wax kala jiraan oo isaga raalligaraynayo Israa'iil. Idaacadaha reer galbeedka arrimahaas sheegaya. Dabcan arrimahaasi ma jira ilaa hadda khasaaraha rasmiga oo la og yahay goobahaasi? Iiraan waxaa laleeyahay laftirkeedu waxyaabaheedii maaragtay uraniumkii iyo wixii way kala baxday, waxyaabihii muhiimka ahaa mar horey kala baxday, dagaalka markuu bilaabanaya kala baxdo, kayd kale ay samaysatay oon la ogeyn. Arrimahaas oo dhan baa jira. Arrimahaasi wararkooda waxaya.
Duraan, saa sheegaysid waxa weeyaan telefishinka Iiraan ee rasmiga ah waxa uu ku soo qoray qaybtiisa hoose ee waxa weeyaan wararka uu ku soo qoray in dhammaan waxa weeyaan meelahan la duqeeyey Iiraan hore ee uga sii tabaabushaysatay oo waxa weeyaan goobo kale ay geysay. Wakaaladan adduunka ee tamartana ay ahayd wakaalad basaasnimo, wakaalad u gudbinaysa xogaha Israa'iil iyo Maraykanka, wakaalad basaasnimo, wakaalad waxa weeyaan ay laalayso wada shaqaynteedii, dib dambena ay ugu ogolaaneyn inay dhulkeyga ay soo caga dhigaan. Waxaana waxa weeyaan in ay wakaaladaasi xogihii iyo warbixinadii ay u gudbisay waxa weeyaan cadowga. Marka Duraan, maadaama ay maalmahanba ay digniina socdeen, waxay yidhahdeen ismanu dhigan, goobo kale ayaan geynay. Duranow, hadda waxa weeyaan waa dagaal waxa socda, dagaal toosa, dagaal waxa weeyaan siyaasadeed, dagaal warbaahinta ayaa socda in la isniyad jabiyo. Duraan, xagga Iiraan way aad bay lafteedu xogta u ilaalinaysaa khasaarayaasha iyo wixii ay gaadhayba. Xagga Israa'iilba ay waxa weeyaan ay u diiday dhammaan saxaafadii. Marka dagaalku waa badan yahay. Saa sheegaysid in goobahan la garaacay goobo ay waxba ay oolin hadda ay sheegayaan, laakiin waxyaalo kolley, Duraan, way gaadhayaan, maadaama waxa weeyaan pitogani inta uu sido waxa weeyaan ilaa 20 dabaq xumulad dhan quwadeeda. Duraan, to ay kasii shaqeeyeen basaasin badan oo la qabtay oo arrintaa ka shaqeynaysayna maanta warbixin baa lala yeelanaya hadda oo waxa ku socda wareysi, Duraan. Marka Iiraan aad iyo aad bay uga foojigan tahay in xog ay baxaan, Duraan.
Way Jaamacow, ilaa iyo hadda caalamka wax ka hadlay ma jiraan arrintan sidii caadada ahayd cambaaraynta. Waa arkahaya Qatar, waa arkahaya Sacuudiga, waa arkahaya waddamo kale. Qaabkee bay uga jawaabeen cambaaraynta noocaas oo kale ah dagaalkaasi lagu qaaday, ama see qaabkee uga hadleen baad isleedahay?
Durano, taa intaan u gelin horta, 3da galabnimo markay tahay Maraykanka waxaa kalfadhi degdega ayaa golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iskugu imanaya oo arrintaa laga hadlayo, oo xogayaha guud ee Antonio Guterresna uu hadal ka jeedin doono arrintan weerarka Iran. Duran, wadano badan way ka hadleen. Faransiisku, Durano, waxa weeyaan wadahadallo ayuu la yeeshay boqorada iyo mandiqada oo ku dhan uu isagu la tacaadufayo, maadaama hadduu weerar ku yimaado Iran aad looga baqayo. Xagga Turkigu isberbertaag iyo Pakistan baan ogeyn. Wadano badan gardarro qaawan ayay ku tilmaameen, Duran, in lagu xadgudbay waxa weeyaan shuruucdii adduunka u taalay golahan ama waxa weeyaan wakaaladan adduunka ee tamarta. Shirki Geneva, Duran, lagu xadgudbay qaraaradii la heshiisyadii la saxeexay. Marka waxa weeyaan cambaarintu aad ayay u badan tahay. Ruushkii iyo China, Duran, oo had iyo jeer muujinaya inay isbarbartaag toosa ay waxa weeyaan haddii arrintan Maraykanku soo farageliyo ay toos usoo geli doonaan. Durano, ilaa hadda waxba lagama hayo. Ma maraakiib bay soo diri doonaan, ma khubaro ayay kaga qayb geli doonaan? Waxa weeyaan Iran wax badan ayaa u iftiimi doona xulafadii ay ku jiraysay, hadday noqoto BRICS, hadday noqoto heshiisyadii ay la gashay wadanadan. Durano, Kuuriyada laftideedu waxa weeyaan waa tii wax sheegsheegaysay. Marka in qaybo badan ay soo galaan caawa khadka dagaalka ayaa laga yaabaa, oo waxa weeyaan cududooda ay bal Iran xagga diblomaasiyadda ku taageeraan. Laakiin shirka jaraa'id, Durano, uu qaban doono Cabaas Caraqji oo waxa weeyaan shirkan wadanada Islaamka ka qayb galaya. Gabadhii waxa weeyaan Nancy Pelosi ahaydna aad bay ugu jaftay madaxweynaha Trump oo ay ku tilmaamtay in waxa weeyaan shuruucdii uu baal maray, waxa weeyaan qaanuunkii Maraykanka uu baabi'iyey. Laakiin maadaama uu ku leeyahay majority-ga ama waxa weeyaan aqlabiyadda Congress, Durantaas waxba uma dhimayso. Trump waa nin sirdoonkiisa ku kalsoonaan waayey oo sirdoonka Israel, Durano, hadda u adeegaya.
Daawadayaa, waa idinka raali garanaynaa haddii aad xoogaa shakin camera iyo dabayle iyo waxaad maqlaysaan baagii gadaale ee gurigeyga barnaamijka qabanaya. Kulayl baa magaalada London lala joogi laayahay. Dabcan markastoo maanta ay qabowdahay, haddana kulayl badan baa jira. Baagii dambe stuudiyaha baagga dambaan barnaamijka ku qabtay, marka waa idinka raali garanaya haddii dabayle iyo waxaad maqlaysaan. Jaamacow, Jabuuti dabcan annagu kulayl waa aragnay, idinkuna kulayl waa caada aad u leedihiin. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, cabsi ma jirtaa ah in haddii maadaama saldhig Maraykanka ku leeyahay, cabsi ma jirtaa ah haddii xaaladdu ay xumaatay in Jabuuti laftirkeeda la dhihi doono Jabuuti waana kana?
Durano, intaan Jabuuti gelin horta waxaad hadal qaaday kulayl. Jabuuti shalay oo kale heerkulku wuxuu gaadhay 47, Duraan. Maanta waa ka hooseeyey, hadduu 44 iyo 45. Marka Duraan, waxaad marka Jabuuti loo eego waa jannad ku jirtiin.
Walaa ku jirnaa. 32 ugu badan anaga, 32.
Haddaan Duraanow ta kale haddaan u imaado, waxa weeyaan Jabuuti waxay ka mid tahay wadanadan uu ku leeyahay baseska Maraykanku. Isagun maahayne, waxa weeyaan wadano badan oo NATO iyo reer galbeedka ayaa jira. Marka cabsidu way jiraysaa maadaama Xuutiyiintu ay garab u yihiin waxa weeyaan Iiraan oo aad iyo aad waxa weeyaan ugu damqanayaan weeraradan lagu qaaday Iiraan. Taana waxa weeyaan waxay keeni kartaa in haddii ay Iiraan ay weerarto baseska u dhow ee Khaliijka, Xuutiyiintuna ay usoo inta ugu dhow ayuunbay iman kartaa weerarka baseska Jabuuti oo ciidamo badan ay ku sugan yihiin, Duraan, diyaarado badan. Marka waxay la mid yihiin wadanada Carabta baseska ku yaala, maadaama Africom xaggan looga taliyo, Duraan. Khasaaruhu waxa weeyaan haddii arrintu ay sidan usii socoto waa soo gaadhaysaa bariga Africa, way soo gaadhi, Duraan, maraakiibta ku teedsan badda. Xaaladdu waxa weeyaan aad bay xataa dhaqaalaha shidaalka kor u kacaya, walwal badan ayaa jira, Duranow. Laakiin waxaad arkaysaa in Iiraan quwaddeedu Ay aad iyo aad u muujisay oo sidii la moodayay ay noqon weyday. Gantaaladii ugu dambeeyey, Durano, Khaybar hadday noqoto, waa kuwa weli ay isticmaalin ayay maanta isticmaashay, kuwaasoo si dhib yar uu kusoo gaari kara bariga Africa iyo Geeska Afrika iyadoo wax kaleba doondoonin. Marka waa kuwo waxa weeyaan, Duran, ay aad in badan la yidhi way ka baxeen socodran.
Marka la fiiriyo Jabuuti laftirkeeda, Berbera, Somaliland laftirkeeda, Maraykanku waxbuu ka baarbaarahayaa oo waxbaa jira waayahan. Ma laga yaabaa inay saameyn karto xataa dhankaasi Jabuuti iyo Berbera, Somaliland, waxa o dhan inay saameyn karto, ma laga yaaba?
Duranow, dhowr maalmood ka hor taliyaha taliska Africom ayaa tegey magaalada Berbera oo la yeeshay madaxweyne Ciro oo wadahadallo. Taasna, Duraan, in galaangalka iyo badda cas iyo isku diyaarinta howlahan, Duraan, inay la xidhiidho oo ay ka haddii weeraro waxa weeyaan Iiraan ay kusoo qaado geeska. Marka kolley qorshe waxa weeyaan plan B badan ayaa u yaala. Isma dhiganayaan, Duraan, waxa ay geysteen bay ogyihiin, waxa ay ka falayaan Iiraan ayay ogyihiin. Marka rag is dhiganaya maaha, Duraan.
Kaasi waxaa Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti oo dalka Jabuuti, aqoon-yahan falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doona, aniga Jaamac wada jira waxaa idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeeda. High fever baa maanta yahay, indhihii baa guduudan, kulayl badan baa magaalada jira, banaankaas isaga qabta barnaamijka. Marka haddii aad dareentaan xoogaa sheekine iyo kaamarada iyo xoogaa codka iyo kulli iyo waa idinka raali garaynaya haddii awood dilaan, dabaylo yar baa dhacay. Marka intaa barnaamijka mid lama kulmi doono, waxaad leenahay follow, like, share weliba iyo subscribe waa xaggeena. Sidaas jali.